Markaa bilaa Faarax noqdo, ma aragtay? Markaas single ah maxaa haddaa single aa tahay weli oo maxaa waay ka shaqeysa makaala igu inta ila joogto bas madowgaan iska fiirsan. Ma madoobi mana caddi, midab guduudan baan leeyahay. Habeenna sida caadada ah, habeenna waxaa balansanaa dhakhtarka haweenka umuliso. Hadaa like ururi haddaad tahay, haddii qalniin dhibaato ku martay, haddaa qalniin ku dhali jirtay, haddaa dhalma la-aan tahay, xanuuno kale haddaa ka cabanaysid, sidoo kale caado wareer haddaad dareemaysid, ma fahantay, xaaladaada yacni hadday sugnayn, haweeney hooyana aad tahay, dhakhtarka haweenka aa balansanaa habeen. Sidaa mida habeenna waxaa balansanaa dhakhtarka caruurta. Qandha hadday tahay, like qufac riiraxyo oo kala joogsi lahayn hadday tahay, xilliga weliba ilmaha seexdaa seexanayaan oo qufac badiyin hadday tahay, qandho hadday tahay, ilmaha oo caloosha said u baxda hadday tahay, like calool xanuun maa la dhahaa, hadday tahay, cunto cun yari, like oo mateed la-aan hadday tahay, habeenba sida caadada ah dhakhtar baan ballansanaa, ma fahanteen? So insha Allah dhakhtarka caruurta baa caawa inoo joogo. Dhakhtar kasta oo soo codsatiin insha Allah waa idin keenaya dhakhtarka lafaha, tima beerista, dhalmada, haweenta, ilmaha and Dr. Janis baad haysatiin. Okay, soo caawa dhakhtarka ilmaha inuu keenayaa insha Allah. Hooyooyinka ilmooleyda bes aa soo qabsan karo. Teeda kale gabdhaha badanaa waxay is dhahaan isoo qabo, anoo isoo qabanaa lifeka ka baxda meeshaan. Haddaysa buuxsamin one hour meeshaan aa ka faa'iidaysanaa. Haddaysa buuxsamin waa ku soo qabanayaa, ma fahante? Soo hooyo haddaan ahayn ha iisoo gelinba dhakhtarka ilmaha. Miyaa habeen maxaa waaye haweeneyda hadday tahay dhalma la-aanta, hadday tahay urey, haddaa tahay caado wareer, hadday tahay haddii hore lagu qaray, haddaa horey yacni dhalmada kaaga foolxumaatay, yacni wax kaaga halaabeen, habeena dhakhtarka ilmaha. Waa fahantay ma hoo? Soo caawa dhakhtarka ilmaha noo balansan. Jaanisa haystaan, ka faa'iidaysta. Su-aal walbo oo weydiin kartaa oo cunugaaga ku saabsan. Soo dhawaada. Hadhow marka adoo hadda joogo marka oo dhaho dhakhtarka oo waqtigeena u dhammaado aan igu talagalay u dhammaado, ay dhihin isoo qaba, isoo qaba, adoo maanta oo dhan inta comment ka qoraayo. Ka faa'iidaysa hadeer intaas. Marka dhakhtarka meesha soo saara, ani hadal ma ii furna, hadda idiin faa'iideynooyaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaashay, waa ku salaamay Sacdiyo, adiga iyo asxaabtaada. Waa ku faraxsanahay mar labaad inaa igu casuumto cawada live-kaaga, annagoo ka hadli doono sidii aan horeba bulshada ugu sameyn jirnay xanuunada carruurta iyo waxyaabaha la xiriira. Dad badanoo waxaa jira habeen dhaweyto aan annagoo su-aalahooda ka jawaabin qadka ka baxnay. Waxaa sidoo kale ka xumaa inaan ani soo dahay, islamarkaana isla aniga aan mashquulsanahay. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, waxaan leeyahay waxaa kusoo dhawaataan isbitaalka Samakaal oo ah isbitaal kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana qaabilsan daaweynta xanuunada guud. Waxaana ka howlgalay isbitaalka dhakhaatiir isugu jira Soomaaliya, ajaanib. Waxaanu leeyahay qeybaha kala duwan ee takhasusaadka, ilaa iyo 12 takhasus oo ka mid yihiin caruurta, haweenka, qaliimada guud, cunaha, sanka iyo dhagaha, maqaarka, haddii Ilaahay kuu roon yahay ilkaha, tima beerista oo mid u gooniya ah, cudurrada haweenka, wadnaha, kelyaha iyo kaadi mareenka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, gaar ahaan Zobe Laamiyaraha. Marka inta haddii aan uga gudbo, waxaan rajeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee su-aalaha qaba inaan siino janis. Maalin dhaweyd waxaan qad ka baxnay anagoo ka hadlayno xanuunada caruurta, gaar ahaan waxaan ka hadlaynay cunno xumida iyo waxyaabaha la xiriira, waxyaabaha keeni kara dadka, anagoo u sharxaynay.
Marka bulshada soo dhawaato, wixii su-aalaha ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay qabaan eena la xiriirto cudurrada caruurta, waan soo dhaweynaynaa inaan uga jawaabo. Soo dhawaada. Waxaa kaloo iga ogeysiisa, haddaan nahay Samakaal Hospital, gaar ahaan isbitaalka aan ka howlgalo, isbitaal bareefada, bulshada markaa u shaqeynayna dabcan khidmad aan ka qaadno, annagoo ka duuleyna in aan bulshada wax ku celino. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayaa in muddaaba aan soo wadnay isbuuc, haddana ay kasii harsan tahay waqti, in waalidka maadaama aan ku dhownahay inaan 3 sano ay noo buuxsanto Samakaal intuu shaqeynayay, inaan uga dhignay baaritaanada sheebaarka si free ah, anigana si toos ah u shaqeynayo. Waxaan rabnaa inaan bulshada wax kusoo celino. Taasna ayadana waa bishaaro oo bulshada Soomaaliyeed aan usoo jeedinayo, gaar ahaan waalidiinta. Soo dhawaada. Su-aalaha dadka noogu jiro aan furaynaa microfonka Sacdiyo. Haddii adiga aa su-aal ka horeysa qabtana, waa kusoo dhaweynaa.
Maya, thank you so much. Wallahi fiican aan siisaba aniga marka beerayo so aad iyo aad aan mahadsan. Wallahi intaan inka badanayo idinkan waqtiga ii siiyaba, wallahi like badan idinka cilmiyo taas faa'iido badan aa bulshada u haysaan. Ani hadda shaybaar iyo like uray ma ihi, laakiin dad badan dee waxaa waaye wax fiican u tahay, waxtar fiican u tahay in shaybaarada iyo qalabkaas free looga dhigo.
Hooyooyinka soo dhawey, su-aalaha noo furta.
U baahatid free ku yihiin. See ku dhahay wakaasaa from Samakaalna waaye. Soo dhawaada insha Allah. Dhakhtaradeenaa soo qabanayna, ayadaa noo sharaxayso. Hooyooyinkana ha soo dhawaadaan. Maxaa waaye, meeqa waay marka la qaado? Waa idin sheegayaa, waa idin sheegayaa. Soo dhawaada. Teeda kale, hooyooyinka gabdhaha la qalay, qalitaanka ku dhibaatooday, taleefonkana waxayna kutusaa fiiriyaa. Wallaahi bilaa gabadha marka soo xiriirto waa ka naxay. Sawirka iisoo dirtaa intusaa haddaysa iga dhileedin. Qalitaan ay dhibaato badan gabadhaan ku qabsatay, waa la qalay. Kabacdi habeen horeyna la soo xiriirta lifeka markaa saarnayn, oo maxaa waaye dhakhtaradda ee lifeka noo saarnayd luuqay nagala soo hadashay. Waa la qalay, kabacdi dhibaato badanaa gaartay. Alxamdulilah, anoo intaas wareegaya, anoo qalan day, war anoo dhaawac shukumaan intaa caloosha gashto aa soconaya ku dhahay. Ilaahow rabbi ooda mahad iskale. Dadna qalitaanka ay gurigooda jiif ay ku dhibaatoodeen, anina anoo wareegaya Ilaahay ii gargaara. Ilaah wadaa mahadle. Sawirkaa fiirinaa. Sawirkaa fiirinaa. Sugo ceer. Sugo ceer.